Ogeysiis. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay shirkadaha isgaadhsiinta iyo bulshadaba ku wargelinaysaa in la dhaqangeliyey cashuurta iibka GST-ga ee la xidhiidha adeegyada isgaadhsiinta, taasoo waajib ku ah qof kasta oo iibsanaya adeega internetka ama mid telefoonba, iyadoo ay qiimaha boqoleyda cashuurtu ay tahay 5%. Cashuurta iibka ee GST-ga ayaa ah cashuur caalami ah oo dowladaha caalamka oo dhammi ay qaadaan, iyadoo Somaliland ay ka mid tahay dalalka ugu jaban cashuurtan dunida iyo mandaqada Bariga Afrikaba. Sidoo kale cashuurtan ayaa ah cashuur sharci ah oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyey sanadkii 2016-kii, taasoo ku xusan xeer lambar 72/2016, cutubkiisa saddexaad, qodobada 152 ilaa 172. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada Somaliland ee cashuuraha ku waajibay sida fiican u bixiyo ku bogaadinaysaa kaalinta ay ka qaataan horumarinta waddankooda. Waxaa muwaadiniinta iyo bulshada kale ee aan bixin cashuuraha ku waajibay si xushmad leh ay uga codsanaysaa inay bixiyaan cashuuraha sharcigu ku waajibiyey, oo ay ka mid tahay cashuurta iibka ee GST-ga qaybteeda la xidhiidha isgaadhsiinta.